Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Waxaan joognaa deegaanka Holhol. Waxaannu u nimidnay inaannu bulshada dareen ka aan qabno iyo dhibta ay qabto inaannu muujinno, wixii aan qaban karanana aannu qabanno. Ka xisbi ahaan, ballanqaadkii xisbigu ahaa in ummadda marka u horeysa horta la mideeyo, marka labaadna lagu dadaalo noloshooda oo ay ka mid yihiin jidadku iyo dekadaha iyo eerboorrada ayay ka mid ahayd. Maanta halka waxaannu u joognaa inaannu waddadaasi bilowno ka xisbi ahaan. Ilaah idankii markuu ku guulaysannana 100-ka maalmood u horreeya waxaannu dhammaystiri carratuulkeega. Kabacdina waxaannu ballan qaadayaa, maanta aanu ballan qaadayaa inaannu waddada laami ka dhigno ilaa iyo xuduudda. Dadkaa u baahan, noloshaa u baahan, iyagoo Boorama halkaasi u jirto 4 kilomitir wax ka yar ba waxaa laga yaabaa inaad socoto saacad oo qofka xanuunsanaya ambulanska imanaya au dhexdaba dhibaato ku gaadho. Ummadda waxaannu u sheegaynaa, haddii Kulmiya hagraday, Waddani waxaannu u soconnaa oo aannu ballan qaadnay inaannu intii tamartayada ah ummadda aannu wixii ay ku noolaanayso ee aannu u qabanno. Maantana halkaa waxaannu u nimidnay inaan dareenkaa muujinno, ballanqaadyadii hore aannu ballan qaadnay aannu tusno ummadda inaannu fulinanno Waddani ahaan. Waddadaasina insha Allah 100-ka maalmood ee ugu horreeyana carratuulkeegaannu dhammaystiri, kabacdina laami baannu saari haddii Alla yidhaaho. Deegaanka dadka ku noolna waxaanu leenahay ku bishaaraysta, idinkuna xilka idin saaran waa fartiinna ee 2 maalmood ka bacdi guta waajibaadkiinna oo u codeeya isbeddelka.